Anigu qaran baanaho waan qaysahaynayaa, anigu qaran baanaho waan qaysahaynayaa. Qaranka Soomaaliyeed baan qabaa harudeeray, qaranka Soomaaliyeed baan qabaa harudeeray, qabiila isjeceelo igu qaaliba hateen.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageeraya habraaca doorashooyinka ee ay shalay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani lagu taageerayay habraaca doorashooyinka ee ay soo saareen shalay guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug siyaasiyiin, nabadoono, ugaasiyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay una mahad celiyay guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Guddiga farsamada ee maamul samaynta Galmudug kolleyba caawo markay arkaan shaqadooda waxaan u malaynaa inay sii labanlaabi doonaan, sababta ee waxaa Dhuusamareeb waxaa ka muuqato magaalo madaxda Galmudug dowlad jacaylka iyo in ay u heeloon yihiin in dowlad la dhiso, Galmudug dowlad loo dhiso, horey loo socdo. Wayna kolleyba diyaara u wada nahaa u malaynayaa. Caawana xafladan waxay ku saabsan tahay taageeridda guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug waana
Run ahaantii dadkii aadka ugu farxay baa ka mid ahaa markii la yidhi habraaca oo weliba waddo ay marayeene intay istaageen cabaar muraayado raadsada ay ku fiiriyaan ayagoon muraayo xiran jirinin. Sabab kalena ma ahane, waxa waaye shaqada soo socotay mar koowaad, mar saddexaad, mid afraad. Waxaan ku faraxsannahay guddigeena farsamada dhisidda maamulkan ka shaqaynaya shaqada ay wadaan, aadna waa u dhiirigelinaynaa, waana dareemaynaayo dowladdu aad bay usoo dulqaadatay, wax badan bay usoo samirtay. Shacabku wax badan bay ogyihiin ayaguna. Haddaan waxyaabaha yararka ognahay, waxaanu la yaabanayn dowladda intaas dheer intay sugaysay baan waxaan lahayn dowladdu waana daalisay, maxay intaa ka sugaysaa? Waxaa ma naga sii dayso, mar un madaxa u sii dayso.
Iyaguna waxaa munaasabadda hadal duco iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelayna, waa dareemi kartiin inta bilood ay tahay. Dibudhac kale nooma noqdo, dibudhac kale looma noqdo. Dadku way daallan yihiin, gobolkuna waa daallan yahay. Waxaan u baahannahaa maamul, waxaan u baahannahaa gobolka inaanu cagihiis ku istaajinno. Cid kale u maqano ma jirta ilaa aan Ilaahay ahayn, annagaa mas-uuliyaddu saarantaa. Waxaan leenahay marka waxaan diyaargarowgeennii sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan intooda saxiixiyaashaa si aan hawshan hore ugu galno.
Waxbaan idiin sheegayaa. Ninbaa waxaa la yidhi xabsi ku jiri jiray. Wuxuu wax badan xabsi ku jira, maalintii dambea la soo daayey, reerkiisii buu nabad ugu yimid. Wuxuu yidhi wax dhan baa jujuubnaayo jinna xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado. Marka wax dhan baa reer Galmudugow dowladdii meeday, xaggey soo maraysaa? Indhaha saa u hayseene, bal horta caawa jimicsada.
Waxaan ka taageerayaa caawa guddiga go'aanka uu gaaray guddiga farsamada Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, wakhti dheer ayaannu meeshaan joognay. Haddaad caawa go'aan soo saarteen, annaguna diyaaraanna.
Aan taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed.
Dhaweynta ay soo dhoweynayaan, maxaanku idhahdaa, guddiga, maxaanku idhahdaa, soo dhoweynta guddiga maaragtay farsamada maaragtay xulidda ama habraaca, runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku idhahdaa khayr.
Ugu dambayntiina munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin cid kasta oo imaanaysa magaalada Dhuusamareeb in ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan.
Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug.
Oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug. Maamulka caasimaddu waa annaga, siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo imaanaysa heer qaran, musharax midkii ah, nabadoonnada iyo dhaqanka loo yeedhay si ay u dhisaan Galmudug. Kulligiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Khiyaarta iga horreeya siday u sheegeen, waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay ka dhisanto dowlad garab istaagta midda qaranka.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.